Kiina Muraad 7 sannadood buu qaylinayo cashuurtiisii. Rag baa xeer ku gowracay annagoo kale ah. Cashuurtii xoolihiisa Berbera lagu qaadaa. Gobolku wax dakhliya malo kastame malaha wax lagu cashuuro. Lacagta yaree laga soo ururiyo caanalayda iyo dadka masaakiinta ah ayay doonayaan nimankii 3da milyan meeshaa meydka. Burco waa meyd, xitaa dawladda ma soo qaado. Madaxweynaha qaranku wuxuu yidhi 50 milyan ayuu ina siiyey, maxaa la yidhaha, African Development Bank oo gobollada wuxuu u qaybiyey galbeedka. Burco xitaa in la soo qaaday iska daa wax kale ee waa la diidey. Maxamed Case waa og tihiinoo aabbihii waa ina Xirsilaga god, waa raggii magaalada lahaa. 50 waxay 200 oo guri bay magaalada ku leeyihiin, isaga oo quriya 50 guri oo wada bukhaarra'a eeda magaalada Burco ku leh. Maxamed Case weli ma arag isaga mooyaane maayar bilaa iskaafa inaan aragba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan soo maray. Raggii 3da milyan ku jaray meeshaa bakhtiyaysa meydkaa ayaa maantana ciidan iyo weerar iyo baaskoolada soo qaatay. 13-ka xildhibaanee jooga, 13-kaba waan garanayaa. Nin qura oo magaciisa qoraa kuma jiro. Nin waliba shaqadii uu ka shaqayn jiray waannu garanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Case waa ninka aanu xafiiskiisu lahayn iskaafka iyo askar ilaaliyo idhaa baabilada ballaqa. 200ee qof yimaada xafiiska dowladda hoose, maayarka yimaada 200. Allahu akbar baan leeyahay. Waa bil Ramadaan, waa 10kii u dambeeyey. Waxaan leeyahay gobolka magaaladan Burco habaar baa ku dhacay oo tacsi baan u dirayaa. Gobolka waa og tihiin, raggii waddankan ugu cadcaddaa ee inanba inankii uu ka fiicnaa baa ka soo baxay gobolkan. Waa meeshii calanka Somaliland laga taagay, waa meeshii ugu horraysay cadowgii Somaliland laga kiciyey, gumaystii Somaliland waa meeshii laga kiciyey. Waxa weeye gobolka waa ogtihiin oo siyaasiyiintiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii ayaa hagraday oo halkaa dhigay. Gobolku warshado ma leh oo kambaniye ma leh oo waxaan ku uri beero ma laha oo wax soo saar ma laha oo waxa weeye adduunyada neef xoolaa buu cashuuri jirayoo.
Daawadayaal, soo dhowaada. Buuq iyo sawaxan badan ayaa weli ka socda xarunta maamulka gobolka Togdheer. Maantoo Arbaca ayay mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ay u ballansanaayeen inay xilka ka xayuubiyaan maayarka iyo ku-xigeenka magaalada Burco. Saaka ayuu ballanku ahaa. Markii saaka xarunta la isugu yimi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa soo jeediyey in laga qaado xilka maayarka oo keliya, islamarkaana la daayo maayar ku-xigeenka. Mudanayaal kale oo 7 gaadhaya ayaa iyaguna soo jeediyey in la israaciyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Weli buuq badan baa ka jira xarunta, se weli war rasmiya kamay soo saarin maamulka gobolka Togdheer. Maalmihii u dambeeyey warqado jog hoose ku duulaya oo arrimaha hoos loo wadayo ayay wadeen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado maayarka iyo ku-xigeenka. Waxaanay ku soo eedeeyeen in ay lunsadeen hanti. Wixii warara ee soo kordha halkan isha ku hay.